Salaamu calaykum saaxiibayaal. Isboortiga waxaa ka cusub Arteta oo hadlay oo sheegay inuu la socdo social mediaha, usbuuc soo dhaweynayo waali ah, asagoo kasii hadlay, xitaa kasii hadlay isbuucan wixii ka dhacay Stamford Bridge. Uu yiri: "Man City ja ma ku jirto, ani ja ku jiraa. Haddii qaylaya u sheega, ani waxaa ku jira UCL, iyagu UCL ku jirna." Isbuucan wuxuu ahaan doonaa isbuuc aa ku soo dhaweeyo wax walbaba okay ka dhigaba, ilaa weli calaadaya kooxaha Liverpool, ilaa PSG, ilaa iyo Barca, ilaa Real Madrid. Barca oo ganaaxi laga soo diiday UEFA kasoo gudbisay diidaba ilaa imaan. Maxaa ka cusub? War saaxiibta sanab saara leetaniglobina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaawno Mikel Arteta iyo hadalkiisa maanta. Mikel maanta waa hadlay, wuxuu ku dhiga hadlay naadigii Man City. Wuxuu u sheegay inuu ku jiro Champions League, ayaguna ay ka maqan yihiin, in isbuucan uu soo dhaweynayo ka hortegitaanka naadigii Man City walaalisa bomba. Horta wuxuu leeyahaba, asagoo wuxuu leeyahaba, waxaan wuxuu leeyahaba 6 sano iyo bar ayaa kusii dhowahay inta hadda aad joogo Arsenal. Isbuucaani wuxuu ii yahay malaha isbuucii iigu adkaa ay abid ah ciyaaro, balse ma soo cayaaray isbuuc nuuca kaleta. Ha waxaa soo raaciyey kooxaha magaalada, kooxaha xaafadda, kooxaha aan dhahay London is right. Waxaa israacsiiyey Spurs, waxaa israacsiiyey naadiga Blue. Miyay ka adag yihiin kuwa isbuucani? Marka si loo fiiriyo, yes, in mid uu yahay UCL, midna uu yahay loolanka Premier League. Laakiin wuxuu sheegay in inta sano uu Arsenal joogay oo 6 sano iyo bar ah inay markaan tahay isbuucii ugu weynaa. Laga yaabuu leeyahay inay tahay keygii iigu adkaa, balse waxaan u diyaarsanahay inaa isbuuca soo dhaweeyo, kuna soo dhaweeyo rayn rayn iyo farxad. Michael wuxuu kaloo ka hadlay in isbuucaani ka dhacay Stamford dhacay in taageero maasi u dhahaba Arsenal koobkan biyaha cabaya lamid tahaba. Wuxuu leeyahaba, ma hal taageero ayaa bedeli karo 60,000 oo taageero ka imaanayso Emirates Stadium? Waa maya. Wuxuu leeyahaba, oo hadda waxa ay leedahay hal taageero oo Man City miyaa bedeli karo 60,000 oo taageero oo inoogu sugan Emirates Stadium oo inoo raacayaan Itixaad? Waa maya. Hadday qeeliyaan waa ku jirnaa, hadday hadlaan waa la hadlaynaa, hadday degaan waa la degaynaa. Waa aniga isbuucan dhahayna toddobadan kulan waa inaad dhahdaan inaad leedihiin Premier League caddeeya oo hanoqonina kuwa hadday garoonka yimaadaan aamusaba. Wuxuu kaloo sheegay, ogaaduu dhahay, annaga hadda waxaynu ku jirnaa UCL-ka. Daadmiirta waxaa marka City ma ku jirta Champions League? Wuxuu leeyahay, annaga waxaynu isbuucan ku jirnaa laba tartan oo weyn. Weli waxaa rajo ka leenahay Champions League, weli waxaa rajo ka leenahay Premier League. Annagoo ku jirno laba tartan, miyaa hal taageero iyo annagoo haysano 60,000 oo taageero taas miya tawliya wax macquul gala? Waa maya. Micnaha Michael tan waxaa la digtaan waana waasheen. Arteta maruu qalimaan idiin keeno, maruu dubad idiin keeno, naluu idiin keenay, maruu wuxuu idiin keenay qalimaan, maruu wuxuu idiin keenay TikTok. Hadda wuxuu leeyahay ood inaad soo jiido iyo inaad ood qaado hal lee waayaba. Annaga waxaa ku jirnaa laba tartan oo weyn, waxaan samayn karnaa historic weyn. 6 sano iyo bar hadda ugu dhownahay inaan ku jirno meeshii ugu fiicneed. Iyagu maba ku jiraanba UCL. Waxaa Real Madrid waa lagu kala baxaba. Ani hadda seasonkii saddexaad aa inta keenoya Gunners oo keenoya quarter finalka Champions League, ma hal taageero ayaa bedeli karo? Waa maya. Michael wuxuu kaloo sheegay in isbuucani ay tahay isbuuc uu kusoo dhaweynayo rayreen. Wuxuu leeyahaba, waxaan u diyaarsanahay toddobaadkii ugu weynaa inta aa joogay Arsenal. Waxaan kusoo dhaweynayaa reereen, kusoo dhaweynayaa farxad. Toddobaadkan wuxuu ii ahaan doonaa wax walba okay waayo. Micnaha waa israacinayaa Lisbon, waa raacinayaa Man City, saa isku soo raaciyey kooxaha Spurs iyo naadiga Blue. Maka adko, marka si loo maka adko. Man City horaa kee rabta, kuwan baa rabaan. Lisbon UCL rabta, kuwan baa rabaan. Wuxuu leeyahay wax ay rabaan anaga rabnaa, waxa la wada doonaayo anaga doonayno. Waxaan u dagaalami doonaa hanashada labada koob ee waaweynba. Weli waxaan u dagaalamaynaa inaa hantino UCL-ka, Inaan hantino Champions League isbuucani, wax walba waxay ahaanayaan wax la yidhaahdo xaaladdu safe waaye, safe waaye, jawiga okay waaye, xaalka juuraata waaye, sakuura waaye, isbuuca waaye. Haddaa Mikellow israaciso Lisbon oo habeen dambe ah, israaciso sidii oo horyaalka ah, had anaa waxaa ku dhahayaa Mikel Arteta, horyaalkana adaa iska leh, UCL adaa iska leh. Xitaa caawa ha soo baxa Barcelona ama Atletico, waxa ku leeyahay adiga iska leh UCL-ka, adaana iska leh Premier League. Haddaa isbuucan israacsid kooxaha City iyo naadiga ee Lisbonba. Waxaa kaloo maanta hadlay xidigii hore kooxaha Liverpool ee lagu magacaabi jiray, waa halii hore waa Liverpool, Stephen. Wuxuu leeyahaba Arteta, wuxuu leeyahaba waxaa garbaha u saaran asaga iyo kooxdiisu leeyahaba waqtigii ugu adkaa. Micnaha wuxuu leeyahaba Arteta waxaa garbaha u saaran asaga iyo kooxdiisu leeyahaba wixii ugu adkaa toddobaadka leebis. Micnaha isbuucan lay u saaran wixii ugu adkaayo leeyahaba inuu ka fikiro kumanaan jeer inuusan gelin hal mistake uu ku waayo UCL-ka ama hal uu ku waayo EPL-ka. Wuxuu leeyahay waa inuu fahamsan yahay, uu ka warhayaa in hadda garbiisa ay saaran yihiin laba cadaadis, intana Premier League waaye, intana UCL waaye. Yuusan noqonin nin wuxuu leeyahay markale wuxuu leeyahay aa laga sheekeeyo qalad noocaasuu gala Mikel isbuucna sameeyaba. Marka wuxuu taagan yahay, wuxuu taagan yahay isbuucan waxay ahaanaysaa isbuuc Mikel lagu kala bartaba. Waxaan baran doonaa Mikel ka rabo EPL-ka iyo UCL-ka, ama waxaan baran doonaa Mikelka shaqo aan ku lahayn UCL walaa Premier League ba. Dhinac kaleeto caawa waa Barca Atletico. Waxaan ogeyn inay isbuucii hore Barca xaashi dheer qortay oo caabasho ahayd ee u diray UEFA Champions League. Galabtay waxaa lagu dhahay cabashadiina wax la aqbali kara maahan, waxaa la timaadiin doodyo, waxaa la timaadiin malayacniyo, waxaa idinka rabnaa inaa ciyaartiin Champions League uguna jirtaan si nabada. Haddii la dhahayo Barca codsiya qortay, dacwaday gudbisay ka dhanaa refereega isbuuca Champions League hayay, waxaa lagu dhahay cabashadiina wax la aqbali kara maahan, mistake ma aad sheegaysa meesha maba oolinba, wax meesha ka dhaca ma laheen. Kadib waxaa lahaba cayaar lugta labaad ka hor lugta, micnaha lugta soo ciyaaran ahayd, dacwadii baad waxaa lahaba 8 bishay ahaydba ee gudbiyeen lahaba waxba xagga dhiga, caawa la ciyaara bis ka hor caawa. Markale waxaad Yamal waatuu saaka dhahay, waxaa la dhahaa xitaa 1-1 ku aadaa, waatuu dhahaa xitaa waxaa soo dabada finaalkii kulankii comeback-ga PSG Barcelona, waatuu dhahaa xitaa Simeone ani igu aadi 1-on-1, lixda qof iga dhaaf. Waatuu dhahaa xitaa haddaa aniga ilaahay ka u fiican tahay waa inaa hantiyaa Champions League, waa inaa soo bixiyaa caawa kooxdeeda. Maanta wuxuu ka hadlayaa in uu rajeynayo in loo waco mundiyaalka Neymar. Wuu u hilayaa, wuxuu leeyahaba isaga wuxuu yahay mid aan rajeyn doono inaa ku arki doono mundiyaalka caawa. Wuxuu ila support xitaa maanta waxaa raacay Raphinha, raacay maanta Raphinha raacay. War caawa waa jirtaa, caawa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo wax laga sheekeeyo iyo waxa laga qoro caawa waa jirtaa. Atletico Barca, Yamal oo weli sii dhahayo caawa the last waaye, waa ninka isaga dhaha xitaa intii kulan aa soo ciyaaro oo dhan caawa wax ii haan doonaa hebiduba. Laakiin Barca dhiibay ku qabtaa Atletico Madrid. Horay waxaa looga soo reebay tiraka laba jeer Champions League, ayagoo xitaa wataan Messi, iyagoo xitaa wataan Suarez. Hadda waxaa leeyahabaa Atletico tiraka laba jeer ay kasoo reebtay Champions League naadiga Barca. Amay caawa dhacdaa in laga takhaluso naadiga Barcelonaba caawa kul kale waayaba. Xitaa maanta Yamal wuxuu taagnaaba waxaa ku adkaysan doonaa in ugu dambeyn aynu helno fursadii ugu weyneed uga soo bixi lahayd Champions League. Hortan waxaa taalo jaaniskii ugu weynaa oo ah inaan cayaarno 90 daqiiqo kuna soo cayaarno Wanda Metropolitano. Waxaa aynu sameynaynaa historygii ugu weynaa kadib 1997-dii. Anigoo hadda jiro under 18 ayaa muujin doonaa socdaalkii ugu weynaa ee hal habeen la sameeyo oo lagu bedelo kubadda cagta. War caawa way imaan kartaa, caawa way imaan kartaa Barcelona inay comeback sameyso, inay bareejeyso, inay xitaa u sahraan. Saaka waxaa saddex gool maahan oo afar gool maahan oo xitaa keliya laba gool le waayaba. Horta haddii qaybta hore Barca hal gool xitaa dhaliso, Aamin inay Barca labeenaysaba. Caawana Barca kulankii Dalaray ayagoo caaboona soo galeen, waa tee laba ku boobsiiyeen, ay u saddexeeyeen, aakhursac kusii aadeen. Marka caawa haddee Barca gool kale ee dhaliso bilowga hore, waxaa dhahdaa Barcelona yes we can. Ma ragga isbuucana soo qoraayay believe xidig soo saarnaayeen, mid soo saarnaya xitaa xidigii hore Maraykanka ee basketballka yaa. Caawa wax laga sheekay waa haynaa. Caawoo kale kubadda cagta waxaa yaqaano fahmi karo qofka dhex jira bis, qofka daawado, qofka ku dhex jira bis aa fahmi karo waxay caawa tahay Champions League iyo wuxuu yahay kulanka Athletic Barcelona. Yamal wuxuu taagan yahaba aniga waxaa xitaa soo daawanay waxyaabo badan. Annaga waxaa wax cashir weyn inoogu filan kulankii comeback PSG iyo Barca. Cashir kale maranaba, cashirkii oo kumid waasanaaba. Dhinac kaleeto waa PSG iyo Liverpool, laakiin Enrique kooxdiisa markay dheelayso Champions League, weliba wareega 16-ka seasonka ilaa hadda, waxay badiyeen 11 kulan, waxaa laga badiyey laba kulan, waxay galeen barajo saddex kulan. Waa koox ay adag tahay in la garaaco. Nooca kaleeta waa koox ku dhahayaanba haddaynu annaga marba meelahan soo aadno. War seasonkii hore ilaa iyo hadda waxaan soo ciyaarnay 11 kulan, waxaana ka badi ilaa laba kulan, waxaa galna barajo saddex kulan. Weli xitaa kooxaha EPL-ka waa jecelnahaba xagaga horeen ay israaciyeen, walaa Newcastletooda, walaa Man Citydooda, walaa xitaa Liverpoolshan ay israaciyeen, walaa xitaa Spurstooda. Haddana caawiba kala waayo inkastoo, laakiin haddana waxaa kaasii yaabinayo kooxaha qaar rate la siinayoba. Liverpool waxaa siinaaba inay soo bixi karto 15% lebis, halka PSG la siinayo 84%. Micnaha meeshaas waa kaafi kala dheeri. Ciddan waxaa la siinayaa 15%, ciddan waxaa la siinayaa 84%, halka Barca keliya caawa la siinayo 20%. Barca caawa waxaa la siinayaa 20%, halka la siinayo Atletico 100%. Micnaha waxaa waaye daaficay galayaan, daaficay ku aruurayaan, waa ay ka difaacanayaan. Haddaysan idinka badin waayaba caawa nasiib leyn. War caawa waa jiraa caawa insha Allah. Waxa imaan doona dhahayno Barca waa hartay ama Barcelona soo baxday oo comeback sameysa waali ahaa Liverpoola ka dartay. Saaka waxaa ku dhacay labada kooxood historic waaye. Labadan kooxood caawa ciyaaraha historic waaye. Liverpool historic waaye, Barcelona historic waaye. Ma saacidi doontaa? Ma la dhihi doonaa habeenkoodii waaye? Mise waxaa caawa israaca labadii kooxba? Dhinac kaleeto hadda iska raaca Manchester waa iska raacinayna. Maxaa sameynahay? Ma waxaa la yaabaa taageerii tama badnaa weli wuxuu leeyahay waxaa ku adkeysanayaa inay Maan badiso lix shan kulanba. Hadda waxaa la yaabaa Maan, waxaa la yaabaa iska dhaaf inay shan kulan badisee, xitaa inta ka dhiman horyaalka saddex leebis ma raacinayso, waxaana dhiman lix kulan. Waxaa la yaabaa hadda ninkan wuxuu ku hayaa waa inay Maan badisaa ugu yaraan shan kulan, horyaalka waxaa ka dhiman lix kulan. Still waxaa la yaabaa Manchester, waxaa la yaabaa maba badi karto shan kulan. Iska dhaaf inay shan badisay, xitaa saddexa kamida kulamada dhiman oo xiriirsa ma badin doontaa? Cidda hal idin sheeg, 24 maalin ka bacdi aa xal soo laabtay. Jugaa lagu bilaabay, jagalafaa lagu bilaabay, waa la dilay, waa la silciyey. Weli uu leeyahaba seasonkaa ku dhammaanayo, kan kalaa ku furmaayo, kooxda hala soo adkeeyo, xidiga hala keeno, hala soo qaado Ederson iyo hala keeno Adam Weston iyo hala keeno Tonali. Kadib dhinaca xisaaba bilaabanayso oo dhinaca Manchester day minaa bilaabaysaa xisaabaheediiba. Asna wuxuu ku hayaa ilaa Maan ee ka badiso tira shan kulan ah, tima xiraay waa kugu badanayaan, waa kugu jirayaan. Haddii seasonka bilaaban doono oo Ilaahayna gaarsiiyo oo saddex kulmaan intay dheesho hal koox bay loo gelina, haddana bilaab waayo. War ninka waxaa leeyahay ameeba ku qaadataa sanad kale oo cusub inay Maan timaha le uu ka jarwaysaba. Insha Allah baanu caawa wixii sports ka yimaado insha Allah waxaan imaan doonaa anagoo dheheyno kooxihii comebackay sameeyeen, ama midaa sameysay, ama labaa sameysay, ama labadoodii sidii loo qaraacay aa loo qaraacaba.